Shirka madasha wada tashiga ee dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa galabta ku soo idlaaday heshiis hordhaca oo ka kooban afar qodob. 1, in qabsoomida doorashada golaha shacabka lagu qabto jalwad madashu ku heshiisay. 2, in amniga doorashada si buuxda uula wareego ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii horena isagu mas'uul ka ahaa amniga doorashada. 3, in guddida doorashooyinka lagu qaybsado soo xulistooda maamul si isle ka kala aaminsan yihiin dhinaca dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo xulaya. 4, amniga dalka oo loo daayay sidiisii inuu mas'uul ka ahaado madaxweyne Farmaajo, balse digniin la duldhigay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka cawday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiska hordhaca ah ee maanta la gaadhay shirka madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wax googaa nafisa ku beeraya dadka Soomaalida oo walaac iyo walbahaar ay ku abuurtay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaafkooda meel xun gaadhay, khalkhal siyaasadeed oo weynna ka dhashay. Beesha caalamka ayaa waxaa iyaduna ku dadaalaysaa inay cadaadis ku saarto madaxda shirka wadatashiga sidii ay heshiis buuxa uga gaadhi lahaayeen khilaafka ka dhex jira madaxda ee doorashooyinka golaha shacabka ee laysku khilaafsan yahay qabashadooda. Soomaaliya ayaa waxay waajahaysaa khilaafaad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana hay'adaha dowladda federaalka ayaa muddo dhaafay oo wakhtigii sharciga ahaa ka dhacay. Waxaana intaas u dheer khilaafka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaadhay meel la isku adeegsado awoodda ciidanka, islamarkaana khilaafka labada mas'uul uu saameyn ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka haddii heshiis la isku raacsan yahay la gaadho. Shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho ka socda ayaa waxay dhabaha u xaadi doontaa qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka oo si dhaqsa ah loo bilaabo. Maxamed Ximaanshe, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo TV.